بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Darsigeenu wuxuu kacayaa aayadda 50aad ee Suuratu Saafaat. Waxaynu ku soo jirnay qoladii ehlu jannaha ahayd, Ilaahay wixii uu siiyey baynu ku soo jirnay, oo jannaatu naciim meel la yidhaaho nicmo badan baa la geeyey, sariiray joogaan, waa loo khidmeeyaayoo dad baa saa ugu wareegeysanaya, u khidmeynaya, kolba waxay doonaan u keenaya. Sharaab macaan bay meesha ku cabbaan. Waxa wehelu waa dumar aada u wanaagsan baa wehelu waa, oon cid kale arkaynina iyaga uun arkaya. Nicmooyinkaasaynu ku soo sheegnay. Kolkaa nicmadaa Alla siiyey baynu dhexda kaga soo jirnay. Fa aqbala bacduhum, barhkood ayaa calaa bacdin, barhkii kale soo qaabilay, yatasaa'aluuna, iyagoo wax isweydiinaya, yacnii sheekaysanaya unbaa loo jeedaa, yacnii dad qalbigu isu wanaagsan oo iska soo horjeedi karo oon isjecel inay ahaayeen baa laynoo sheegaya. Way isa soo qaabilaanta, way iska soo horjeedsadaan. Dad kolkuu isdiidan yahay wejiguu kala jeediyaa. Kolkaa dad sidaasoo isqaabilaya ayay noqdeen. Yatasaa'aluuna, waxbay isweydiinayaan oo adduunyadii iyo waxay soo mareen iyo axwaalahaasay ka sheekaysanayaan. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi iyagoo sheekadaa ku jira, qaala qaa'ilun, mid baa yidhi oo minhum iyaga ka mida, innii aniga kaana waxa ii ahaa lii aniga qariinun, nin baanu saaxiib ahayn. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkan gaalada ee bacsiga iyo qudrada Ilaahiya wax ka sheegaya ayuu ahaa buu yidhi. Saaxiibna waanu ahayn. Qariinka yacni waa nimaanu isku adkayn oonu saaxiib ahayn buu. Yaquulu, wuxuu odhan jiray, a innaka adigu la min almusadiqiina, ma kuwa rumaysan baa tahay bacsiga iyo diimahan la sheegaya iyo ma dadka rumaysan baa tahay buu igu odhan jiray buuri. Yacnii weydiin canaani ku jirto, uu igu diidan yahay inaan bacsiga rumaysanahay, isagoo igu diidan buu odhan jiray, war adugu ma waxaa tahay dadka rumaysan bacsi baa jira oo aakharo waa la is abaal marin, ma waxaa dadka rumaysan baa tahay? Isaga oo bacsigii aada u sii diidan ayuu yidhi, aidaa mitnaa, kolkaan dhimanno, wa kunnaa aan noqonno turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa innaga lamadiinuuna, miyaa la ina jasayn doonaa? Inta la ina soo bixiyo la ina nooleeyo, wixii aynu adduunka ku samaynay miyaa la inaga abaal marin? Yacni ma saasaad qabtaa buu leeyahay. Oo ninku wuxuu diidan yahay bacsigana wuu diidan yahay, jazahana wuu diidan yahay, jazahana wuu diidan yahay. Kolkaas sidaa laajligeed buu deedna sidaa u yidhi, oo jazihiina inuu diidan yahay buu sheegay, bacsigiina inuu diidan yahay. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi ninkii ehlu jannaha ahaa ee ninkaa cadaabka ku jira ay saaxiibka ahaayeen, qaala wuxuu yidhi qoladoodii ehlu jannahayadu u sheekaynaya, ila meesha waa lagu sheekaysanaye, ayuu ku yidhi, hal antum idinku ma tihiin mutalicuuna kuwa soo daalacanaya oo ninka aan idin tuse eh, bal ma soo arkaysaan buu yidhi.
Oo halkan yacnii naarta iyo dee jannadu way isu dhow yihiin, Ilaahay unbaa jaar isaga dhigay labadaa meelood ee haddana aada u kala fog. Kolkaa meelahan daaqada iyo waxbaa jira la iska eegi karo. Kolkaasuu dabeedna leeyahay, bal ninkii ma soo eegaysaan aan idin tusee, halkan dee inagu dhowee naarta abuu ku jiraaye. Fadalaca, isagiibaa deedna soo daalacdoo soo eegay meel daaqadiiyo ayuu ka eegay. Fadalaca, halkaasuu ka eegay. Fa ra'aahu, wuu arkay ninkii saaxiibkiisii oo naartii ku jira. Fa ra'aahu, wuu arkay fii sawaa'i iljaxiim, jaxiimo barhtankeeda isagoo ku jira ayuu arkay. Qaala, wuxuu yidhi kan ehlu jannaha ah baa yidhi, kii ehlu naarka ah buu ku leeyahay, tallaahi baan ku dhaartaye, in kidta waxaad u dhowaatay laturdiini, inaad i halaagtaad u dhowaatay buuri, inaad i halaagto oo intaan ku raaco aan sidaadaa beeneeyo bacsiga iyo jazaah iyo waxaa dabadeedna aan halaagsamoo naar aan galo sidaadaasoo kale buu leeyahay. Tallaahi in kidta, intu waa tii mukhafafatu min adhaqiilati xagga carabiga la odhan jiray. Kolkaa damiirkeedu meeshuu ku jiraayo waxay ka dhigan tahay tallaahi innaka adigu kidta waxaad u dhowaatay la turdiini, inaad i halaagto oon ku raacoon dee ehlu naar noqdo. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddaynan jirin uu iimaanka iigu nicmeeyey uu islaamnimada i jeclaysiiyey haddaynan jirin, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa la soo xaadiriyey naarta dhexdeeda oo waan kula joogi lahaaba. Halkaasuu sheekadiibuu halkaa mariyey, kiina wuu la hadlay, kanna iyagiina wuu u sheekeeyey. Kolkuu intaa isagii ku yidhi ayuu dabeedna qoladoodii u soo jeedsaday, qoladii ehlu janno ahayd ayuu u soo jeedsaday. Muxuu yidhi? Afamaa naxnu, war innagu bimayitiina, ma dhimanayna miyaa? Dhimasha yacnii nicmadan aynu ku jirno ee jannadaa ka dhiman mayna miyaa? Oo wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu arkayey dhimashadii oo inta suuro laga dhigay shay yacnihii la gowrici karo inta laga dhigay dabadeedna la gowracay oo inaan dhimasho dambe jirin la tusayo. Ehlu naarkuna dhiman maayo, halkaa unbay ku jirayaan, ehlu jannuhuna halkan unbay ku jirayaan, dhimasho dambe ma jirto. Kolkaa taasuu sheegayaa oo waa kii mowdkiina halkaa lagu gowraco, wax dhimashahoo dambe ma jirtaa la leeyahay. Afamaa naxnu bimayitiina, war dhiman ma waxnaynaan ka dhimanayn buu leeyahay. Ilaa mowtatna aluulaa, dhimashadii horeynu adduunyada ka soo dhimannay mooyaane tu kale ma jirtaa. Wamaa naxnu bimucadabiina, layna cadaabi maayo. Maslaasaa yacnihii nicmadanuu weyneynayaa, ma waxaanaan laga dhimanayn, ma cadaab dambaan jirin? Waa Ilaahay inoo roonaadaasuu hayaa. Intaasuu aqriyayaa. Inna haadaa, waxan aynu ku jirno ee nicmada ah oon lagana dhimanaynin, lahwa alfawzu alcadiimu, waa liibaan weyn. Waxan maanta aynu ku sugannahay oon laga dhimanaynin waa liibaan weyn buuri. Isagoo hadalka adkaynaya ayuu yihi, alla ilaah, maanta liibaan weyn baynu haysannaa. Limithli haadaa, tanoo kale, yacnii sidan aynu nahay oo kale, falyacmal ilcaamiluuna, caamiliintu dadka wax camalfalayaay tanoo kale ha u soo shaqaysteen, tanoo kale ha u soo shaqaysteen.
Falyacmal ilcaamiluuna, iyagii hadalka isku lahaa uun inay wataan alla ilaa tanaa wax loo shaqaysta ah oo iyagu ay sidaa leeyihiin, iyo kolkay sida nicmadii ay sheegeen ayaa lagu yidhi falyacmal ilcaamiluun limithli haadaa, tanoo kale dadka camalka samaynaya tanoo kale ha u soo camal fasho ayay yidhaaheen. Adaalika hadalkaa yacni iyaguma odhanna waa lagu yidhi, malaa'igtii iyo qolooyinkaasaa ku yidhi. Adaalika shaygan aan soo sheegnay oo nicmadan jannada ah khayrun mataasaa fiican nusulan martiqaadka iyo sooryada la isku sooriyeeyo mataa aynu soo sheegnaa fiican, am shajaratu zaquum, mise geedka shajaratu zaquumka la yidhaaho ee ehlu naarka lagu sooriyeeyo, mise kaasaa fiican? Mise nicmadaa aynu soo sheegnay ilaa xaggii hore laga soo sheekeeyey sharaabkeedii iyo nicmadeedii iyo wanaaggeedii iyo mataasaa fiican oo lagugu marti qaado, mise am shajaratu zaquum, geedka shajaratu zaquumka la yidhaaho ee ehlu naarka lagu marti qaado, mise kaasaa fiican? Yacnii wuu arkaa inay tani fiican tahay, nimankan wixii ay ku muteen naarta ay moodayeen inuu fiican yahu kan kale ka fiican yahay xaggoodaa loo jeedaa. Ma tan ay jeclaadeen baa fiican ay naarta ku soo galeen mise taa? Shajaratu zaquumkuna waa geedkay cuni doonaan ay naarta hadhow ku cuni doonaan wey. Waa geed qadhaadh oo qurhmuun oo si walba ku xun oo qodxale oo araggiisuba uu karaha yahay. Innaa annagu jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay geedkaa shajaratu zuquumka fitnatan, fitan baan ka dhignay lildaalimiina, gaaladan fitan uga dhignay, gaalada yaanu ku fidnaynay. Kolkaas sida gaalada geedkan loogu fidneeyey waa sidee? Waxa weeye geedkaas tilmaantaa aynu sheegnay leh ayaa hadhow Ilaahay ku fidnay inuu ku khasbi doonaa inay cunaan. Kolkay geedka aakhare tagaan fitantu waxa weeye geedkaasaa lagu fidnaynoo cuna la odhan doonaa, amase adduunkii intay joogeen baaba lagu fidneeye geedka. Maxaa yeelay xagga dambaa waxa soo socota geedku wuxuu ka baxaa naarta dhexdeedu ka baxaa ayaa la yidhi, oo aayaddaa soo socota ay noo sheegaysaa inuu geedkan shajaratu zaquumku inuu naarta dhexdeeda ka baxo. Dee kolkay maqleen geed baa naarta dhexdeeda ka baxa ayay aad ula yaabeen. Naartu waxbay gubtaaye oo geedaha way gubtaaye, sidee buu geed uga bixi karaa? Ayaa sidaa yidhi, qur'aankaa yidhi, nebigaa yidhi. Ma maqleen sidaa, way ku fidnoobeen. Deedna waa kuwan qur-aankii been ka sheegay ee yidhi waa been buu sheegayaa. Ma waxaa la arkay wax geedahoo naar ka bixi kara? Yacnii ma jirto. Fitantu waa beenintaa ay beeniyeen munasalkii Ilaahay iyo munasalu calayhigii lagu soo dejiyey ay isla beeniyeen. Fitantu waa taa kolkay maqleen geedkaas naartu ka baxaa, taasaa fitantii ah. Innahaa geeddaasi shajaratu zaquumku shajaratun waa geed takhruju ka soo baxda fii asliljaxiimi bay ka bax iyada, yacnii halkaasay ka biqishaayo dee ka dheeraataa. Intay guntaa ka baxdo, halkaa bartanka ka soo baxdo ayay siday u baxayso, yacnii sidii waxay meel qoyan oo ay joogto ayay dheeraanaysaayoo waxay gaadhaysaa baarkeedu ilaa xagga kore.
Ayay gaadhaysaa bay maqleen. Kaannahu dalcuhaa, geedka midhihiisu, yacnii ubaxan kolka hore midhaha samaynaya, dalcuhaa ubaxaasi ama midhihiisuba, ilaan dalcigu midhuu ku dambayn doonaaye, kaannahu waxaad mooddaa ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxdooda oo kale, shaydaammada madaxooda oo kale ayuu u egyahay geedka ubaxa kolka hore uu ku ubaxeeyaay, shayaadiinta ayuu u egyahay madaxooda. Shayaadiinta dee lama arag, haddana waxbaa lagu shabbahayaa iyagoon la arag baa la leeyahay. Shayaadiinta madaxooda oo kaluu, ru'uustooda oo kale u ogyahay geedku. Oo bal intaan la eeginba dhibaatadiisan kale iyo naarnimadan iyo balaadan iyo qadhaadhkan iyo waxaan lagu sheegayo, horta mandarkiisa ayaaba fool xun oo dee geedku sida shayaadiintaas u madaxegya. Haddaba shayaadiintan lagu shabbahay dee lama arag madaxyadoodu si ay tahay, laakiin waxaa la haystaa inuu shayddaanku wax fool xun oo midab xun inuu yahay unbaa la haystaa, oo qalbiga dadka waxa ku jirtaa wixii xunba inuu shayddaanku ka sii xun yahay ayaa la haystaa. Meesha wixii wanaagsan oo dhan ee kolkaa wanaag iyo qurux lagu sheego oo dhanba malaa'igta loogu shabbaho, malaa'igta loogu shabbaho ayaa shaydaankana fikrad xun laga haystaa oo xumo badan. Kolkaasaa geedkii lagu shabbahay wax ee isaga xaqiiqanimo loo arkay ayaa kaa aan la aragee suurada xun laga qabo iyo lagu shabbahayaa, sida wixii wanaagsanba malaa'igta loogu shabbaho. Oo qoladii Nebi Yuusuf kolkay Yuusuf ay arkeen quruxdiisii, maa haadaa basharun in haadaa ilaa malakun kariimun, malaa'igtana mayna arag. Haddaa ku kolkay saa dumarku lahaayeen malaa'igta maynan arag, laakiin quruxdii unbay is yidhaaheen malaa'igtaa laga haystaa wax wanaagsan oo quruxsan. Kolkaasaa Nebi Yuusuf ay ku shabbaheen. Haddaba waa saas oo kale, iyadoon la arag waxa xun la arag baa haddana lagu shabbahayaa geedkii, sida halkaaba iyagoon la arag malaa'igtii wixii wanaagsan loogu shabbahayo. Fa innahum haddaba gaaladii la aakiluuna way cunayaan minhaa geedkaa ayay cunayaan, isagoo sidaasoo xun ayay haddana cunayaan. Siday ku cunayaan waa laba si-ood. Qolo waxay leedahay gaajo wax la yidhaahoo cadaab ah iyaduba ah ayaa nimanka lagu sii daynayaa. Kolkaasay dabadeedna geedkaa loo keenayaa, dabadeedna gaajadaasaa ku khasbaysa inay cunaan geedka saas oo le iyadii baa cadaaba, gaajadii baa cadaaba. Kolkaasay cadaabkii cadaab kala bal inay kaga baxsadaan ay cunayaan geedka. Amaase waa lagu qahrayaa, malaa'igtan cadaabaysa ayaa geedka ku qahraysoo cuna leh. Aduu si ay u cunaanba la'aakiluuna minhaa way cunayaan. Famaali'uuna way ka buuxinayaan minhaa geeddii albutuuna caloolahay ka buuxinayaan. Nin walba calooshiisa ayuu ka buuxinayaa geedka. Uma kolka laga buuxiyo, inna lahum nimankaasi waxaa u sugnaaday calayhaa geedka dushiisa la shawban badhax oo min xamiimin bayl ah ayaa u sugnaaday. Oo geedkii siday humadu ina tusayso ma cuneen, kolkaasuu gubayaa. Kolkaasay deedna muddo ay waan oonnay, waxna biyo waan oomanay, biyana siiya, ileen balaaya naar bay caloosha ka buuxiyeene. Kolkaasaa goor dambe siday sumadu ina tusayso kolkay Waan oomanahay biyo nasiye yidhaaha, waxaan cabna nasiyaba lama siinayo. Horta muddaa loo kaadayaa oo oonkan oo cadaabiha ku raago. Uma goor dambe yaa ina lahum waxay leeyihiin calayhaa geedkii ay cunayeen dushiisa la shawban min xamiimin, badhax bayl ah ayay leeyihiin. Haddaba geedkiibay waxaa ku cabbayaan oo kolka calooshu isagoo ku jiraa dusha biyihii baylkii ahaa dusha lagaga shubaya, ama kolkan ay cunayaan ayayba ku cunayaan, way ku dul cunayaan. Uma dabadeedna ina marjicahum nimankaasi kolkay geedka cunaan waxay ku noqon marjicoodu meeshay ku noqonayaan la ilal jaxiim wey, xaggii jaxiimay ku noqonayaan. Oo miyay ka soo baxeen jaxiimada? Ma intay ka soo baxeen ayay deedna kolkay la waraabiyo biyahan baylka abay cabbayaan. Sawtii la lahaa naarta hadday galaan lagama soo baxo. Halkanna waxay u eg tahay ina marjicahum laylal jaxiimada intay ka soo baxeen oy baylkan iyo balaayadan soo cabbeen inay deedna ku soo noqonayaan ayaad mooddaa. Kolkaa waxa weeye meeshan naarta meelo fara badana meeshay kolkii hore lagu cadaabayay joogeen meel aan ahayn ayay biyahan baylka ah ka soo cabbayaan oy ka soo cunayaan bahalkan. Kolkaasay deedna kolka ay halkaa ka soo cunaan ama ka soo cabbaan ayay halkii oodii hore ku soo noqonayaan. Ee ma aha intay naartii dibadda uga baxeen in meel dibaddaa laga soo waraabiyey ma aha. Ee isla naarta dhexdeeda unbaa kolkay geedkii cuneen ay dee gubteen ay biyo nasiya iyo oonka ay ka cawdeen unbaa meel biyaha baylkiihii ay yaallaan unbaa la geynayaa. Kolkay soo cabbaan bay dee halkoodii ku soo noqonayaan. Ee naar ay dibadda uga baxyaan baa jirin baa leeyahay. Innahum nimanku dhibaatadan maxay ku mutaysteen? Maxay ku mutaysteen? Cilladay ku mutaysteen baa laguu sheegayaa. Innahum nimanku alfow waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashood bay heleen daalliina iyagoo baadiyaysta bay heleen. Nimanku meeshay ka baloobeen ee waxa waxani ku qabsaday ay ka soo qaadeen aabbayaashood baa lunsanaa kolkii hore. Kolkaasay dabadeedna aabbayaashood oo baadiyaysan oo sanamyadan cadaabaya caabudaya kolkay arkeen bay raaceen. Halkaasay ka soo raacday balaayadu, halkaasay ka soo raacday. Innahum iyagu alfow waxay heleen aabaa'ahum bay heleen daalliina xaalay yihiin, amase alfow aabaa'ahum waxay ku heleen daalliina iyagoo baadiyaysan bay ku heleen. Oo alfowdan yaa bimacnaa laba mafcuul qaadanaysa. Fahum dabadeedna kolkay aabbayaashoodoo baadiyaysan heleen calaa aahaarihim raadkoodiiba yuhracuuna yaa lagu dedejinayaa. Fahum calaa aahaarihim yuhracuun, yacnihii raadkoodii say u raaci lahaayeen oy iyaguna waddadaa u mari lahaayeen bay ayay aad ayaa dee balaayo duufsato kaasaa lagu dedejinayaa oy ku degdegayaan. Sidaasay nimanku ayay ku baloobeen, yacnii ku dayashada aabbayaashooda ay ku daydeen ayay. Walaqad dalla qablahum akharu lawaliin. Halkan waxaynu ka gelaynaa sidii qur'aanka caadadiisu ahayd, kolka qolada xun la sheego dabadeedna ayaa nebiga lagu sabirsiin jiray inay dadkii horeba sidaa ahaayeen oo dee qoladan aad diintii ku kari la'dahay qoladaa hore iyaguba ku dayanayaan. Walaqad dalla waxaa lumay qablahum kuwan hortood akharu alawaliina, ummadihii hore badankoodii baa lumay, badankoodii ayaa lumay. Kolkay lumeen oo ummadihii hore ay lumeen, Dabadeedna waxbaa ka dambeeyey. Madii horaa laga sheekaynayaa, ma lumeen, rusul baa loo diray ee iyagoo lunsan oo baadiyoobay oo balaayo qaaday baa rusul loo diray. Qisadii baa la doonayaa in halkan laga sheego oo waxaa soo socda, yacnii nimankii ma lumeen, dadkii hore, ummadihii hore ma lunlumeen qolooyin badani. Dabeedna rusul baa loo diray, dee rusushii iyo iyagii baa isla dhibaatooday. Kolkaas taasaa loo jeedaa nebiyow, qolooyinkii horeba intay sidaa noqdeen, sida qoladiinan oo kale ay noqdeen, ayaa rusul loo diroo dhibaataa kala qabsataye, dee adkayso aduguna, waa sidii kuwaa hore oo kale. Ujeeddadu waa sidaa. Walaqad wallaahi arsalnaa waxaanu u dirnay fiihim qolyahaa lumay mundiriina, rusul u digta ayaanu u dirnay, rusul u digta ayaanu u dirnay oo war aakhara waxa dhibaataa jirta, war dhibaatadaa ka jooga, waxaa lagu naar mudanayaa waxaan aad ku jirtaan, qolo sidaa ugu sheegtaa ayaanu u dirnay. Bal fandur eeg kayfa kaana siday noqotay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtoodu say noqotay. Waxay noqotay rusushii bay beeniyeen, wixii ay uga digayeen oo dhan bay ayay sameeyeen. Dabadeedna dee cadaab iyo dhibaataa ka dambaysay. Kolkaa dee nebiga waa lagu sabirsiinayaayoo inay rusushii horeba dhibaatooyin badan oo saas ah inay kala qabsataye, waase taa aada baqasheenee qoladii loo digay kolkii ay diidday iyagiina la cadaabee, dee adkaysa aduguna waa sidii unbaa soo socota. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, addoommada Ilaahay ee fiican mooyaane kuwii kale cidhibtoodu in la cadaabay noqotay. Kayfa kaana caaqibatu lmundariinada, kuwii loo digaya bal cidhibtoodu say noqotay waad ka war qaadataye, yacni waa la cadaaboo la ciqaabay weeye. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin mooyaane, addoommada wanaagsan ee fiican ee camalkooda Ilaahay u saafi yeelay mooyaane, kuwaasi way nabadgaleen, way nabadgaleen. Haddaba intaasi waa ijmaal. Qolooyinkii hore waxaa way baadiyayseen, rusul baanu u dirnay, dabeedna dhibaata meeshii ka dhacday. Waa ijmaal, hebel iyo hebel iyo qolo hiblaayo lama sheegin, oo walaqad dalla qablahum akharu lawaliina un baa la yidhi, waa la isku duuduubay. Dabadeedna halkanaa lagu tafsiilin doonaa oo rusushii la sheegay ee mujmalka ahayd, walaqad arsalnaa fiihim mundiriinadii, rusushiibaa qaar laga sheegi doonaa, ummadihii lalahaa way lumeenna qaar baa laga sheegi doonaa. Kolkaa wixii kolkii hore laynoo duuduubay yaa la sharxayaa, xagga dambe lagu sharxayaa. Walaqad arsalnaa, walaqad naadaanaa dheh, waxaa noo dhawaaqay Nuux baa noo dhawaaqay, Nuux ayaa noo dhawaaqay, oo bimacnaa ummaddan la leeyahay way lumeen oo qoladii horaa luntay, qoomu Nuux baa ka mid ah. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriina, kuwaanu u dirnay rusul u digtaanu u dirnaydiina Nuux baa ka mid ah. Yacni waa tafaasiishii. Kolkaa walaqad naadaanaa Nuuxuntaa waxay ka dhigan tahay Nuux baa qolyahaa hore ee lumay qoladoodu ka mid ahay. Dabeedna Nuux baanu u dirnay, diintiibuu gaadhsiiyey, way diideen, nebigiina way dhibeen. Intaasaa meesha ku jirta. Walaqad naadaanaa Nuuxuntuna kolkay dhibaato u geysteen ay diideen ay beeniyeen ayuu dabeedna dhawaaqay. Siday aayad kale sheegayso, muxuu yidhi kolkuu dhawaaqayay? Rabbi innii maqluubun fantasir buuhi, waa la iga xoog roonaaday oo waa la idhibay, Rabbiyow ii gargaar buu yidhi.
Yacni walaqad naadaanaa nuuxuntu waa intaa. Fala nicma almujiibuuna, kuwii u ajiibay yeedhiddaa uu noo yeedhay waa annaga ee wanaagsanaayo, waa annaga kuwii u jawaabay ee gaaladii uga gargaaray ee nidahaa uu dhawaaqay ka ajiibay waa annaga. Dabeedna mujiibiintii ayaa nicmo loo soo qaatay. Nicmaduna waa taynu nidhi meesha aad u wanaagsan baa nicmo loo soo qaataa. Kolkaa dee Ilaahay baa leh annagaa ugu fiican oo u ajiibnay nebiga. Fala nicmo almujiibuuna waa la jamcinayaa. Dee jamac badan oo ilaahyo badanihii ma jiraane, yacnii weynaynta Ilaahay uu weyn yahay ayaa sidii jamac wuxuu yahay oo kale laga dhigayaa. Fala nicmo almujiibuunadu waa sidaa. Annagaa ugu nicmo badan qoladii wax u ajiibtay, oo waa ayo kuwaa ammaanta lagu sheegayaa nicmo loo soo qaatay. Naxnu annaga weeyaan buu leh, annagaa yeedhidiisii u ajiibnay oo qoladiisii halaagnoo qaraq biyaan ku rognay, biyaan ku rognay. Wanajaynaahu, isagii waanu nabadgelinay, wa ahlahu, ahalkiisiina waa nabadgelinnay. Yacnii xagga diinta iyo ehel ugu ahaayeen waa intii doonida raacday 80 iyo bay ahaayeen baa li. Min alkarbilcadiimi, kurbadan weyn ee biyihii dadka lagu rogay kaasaanu ka nabadgelinay isaga iyo intii raacday ee ehelka la sheegaya u ahayd xagga iimaanka ku raacday. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay duriyatahu, dadkiisii duriyadiisii, hum iyaga unbaa albaaqiina, kuwii dhulka u hadhay iyaga unbay noqdeen. Yacnii wixii kolkii dambe ee doonidii laga degay ee la beermay duriyadiisii unbay noqdeen. Oo waa ta la yidhaaho abulbasharka labaad weeye Nebi Nuux. Abulbasharkii hore Aadam ahaa abulbasharkiisii labaad weeye. Oo maxaa yeelay waxaan ka beermay ummaddan ka dambaysa oo dhan waa dadkiisii unbaa beermay, inamadiisii unbaa Ilaahay beeray, ummadiisii unbaa Alla beeray. Dadkii doonida ku raacay ee kolkii hore kuba nabadgelay doonida, kolkii dambe dadkii way dhammaadeen, intiisii ubadkiisii duriyadiisii unbaa ka hadhay, intii unbaa deedna unbaa beerantay oo waddamada buuxsa. Wa taraknaa waxaanu kaga tagnay calayhi Nebi Nuux fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdoodii waxaanu kaga tagnay, yacnii ummaddii isaga ka dambaysay waxaan kaga tagnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiina baanu kaga tagnay. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiina, yacnihii nebigii ma tegey, dabeedna ummaddii ka dambaysa oo dhani salaamun calaa Nuuxin, in nebigaa salaam loo jeediyo oo caalamka oo dhan u jeediyo yaanu kaga tagnay. Yacnihii sidaasaa ayaa looga dhigay jazo looga dhigay inay ummaddii ka dambaysay oo dhan nebiga wada salaamto oo salaamun calaa Nuuxin ay yidhaahaan fil caalamiina, dadka oo dhan, khalqiga oo dhan, insi iyo jinni iyo malaa'ig la wada salaamo ayaanu kaga tagnay. Wa taragnaa calayhi, tafsiir kale, wa taragnaa waanu ka tagnay calayhi nebiga waxaanu kaga tagnay oo u hadhay baa loo jeedaa hanaa'an xasanan oo meesha ku jirta, ammaan wanaagsan ayaanu kaga tagnay fil aakhariina, aakhiriina kuwa dambe, dadkii dambe inay nebigaasi ay salaan Fil aakhiriinadu waa dadkii dambe, ambiyadii iyo ummadihii dambe oo dhan baa salaan u wada jeedinaya, oo wax lagaga tegay meesha loogu baaqi yeelay inuu dadka oo dhani salaam u jeediyo, inuu ammaan u jeediyo baan u jeedaa. Hanaa'an xasanantii imika waan ka soo guuray. Wa taragnaa calayhi, nebiga waxaanu ka tagnoonu meeshii isagii kolkuu ka tegey baaqi noqotay. Hanaa'an xasanan tarakna laa mafcuulkeedii xagga carabiga meeshanuu ku jiraayo ammaan wanaagsan in la ammaano fil aakhiriina dadka dambe saasaanu kaga tagno, oo waa la wada ammaanay nebiga, Nebi Nuux waa la wada ammaanay. Kolkaan xaggaa hore taragnaa ammaantii u qadarnay oo dadkii dambe inay wada ammaanaan. Salaamun calaa Nuuxin fil caalamiinadani waa salaan Ilaahay uu u jeedinayo isagu. Kolkii hore salaamtani fil aakhiriina iyo fil caalamiina bay ahayd, laakiin kolkan dambe ee nebigii isaga wixii loo baaqi yeelay dadka dambe loogaga tegey ay ammaan fiican ahayd, ayuu Ilaahay leeyahay salaamun salaan oo annaga xagga yaga ka timid calaa Nuuxin ha ahaato, calaa Nuuxin nebi Nuux dushiisa ha ahaato. Oo salaantan dambe Ilaahay baa salaamaya fil caalamiina isagoo ku jira, salaan xagga yaga ka timidi ha ku dhacdo. Waa labadaasi oodba waa lagu fasiray. Haddaba nebiga muxuu ku mutaystay salaamtan ama Ilaahay u jeedinayo ama dadkan kaleba ammaanayo, dadkii ka dambeeye ammaanayo, muxuu ku mutaystay? Cilladii waa tan: innaa annagu kadaalika sidaa ayaanu najzil muxsiniina, muxsiniinta saasaanu u jazaynaa. Oo nebigu muxsin buu ahaayoo wuu samafalayoo dee samafalidaasaa sidaa wanaagsan loogu jazeeyey. Innahu isagu min cibaadina almu'miniina, addoommadayada wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Oo yacnihii muxsinnimadiiba haddana cillo damba la cilaynaya. Tii hore waxay ahayd salaantii iyo wanaaggii hore ummaduhu ammaanayeen ama Ilaahayba ammaanaya, muxuu ku mutaystay? Innaa kadaalika najzi lmuxsiniina buu taasi cilladeedu ahayd. Tanna muxsinnimadu waa sidee? Ilan waa muxsin baa la yidhi. Wuxuu ku ixsaan falay innahu isagu min cibaadinaa buu ka mid yahay almu'miniina ee mu'miniinta. Iimaankaa uu sameeyey iyo mu'miniintaa fiican uu ka mid noqday buu muxsin ku noqdoo sidaasaanu ugu yeelay. Uma aqraqnaa, waxaanu qarqinay alaakhariina kuwii kale. Yacnii qoomkiisii nebigii isaga la nabadgeliyey isagiiyo dadkiisii wanaaggaa fiicanna waa la mariyey, oo intii ka dambaysay oo dhaniba nebiga way ammaanaysa, Ilaahayna wuu ammaanay. Haddaba dadkii nebigaa beeniyey isaga la wanaajiya sidee la yidhi? Humma aqraqna alaakhariina, kuwii kale intii ehelkiisa ahaydee la nabadgeli mooye intii kale oo dhan waanu qarqinay buuri. Waa reerkoodii. Wa inna min shiicatihi, Nebi Nuux dadkiisii waxaa ka mida la Ibraahim baa ka mida, Nebi Ibraahim baa ka mida. Nebi Ibraahim ayaa dadkii raacay ka mid ahaa. Wa inna min shiicatihi, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux qoladiisii waxaa ka mid ah dadkii raacay ee dee waddadiisii maray, la Ibraahim baa ka mid ah. Inkastoo muddo dheer oo fara badani u dhaxaysay, haddana wuu raacay. Oo asludiinka ambiyadu ayay isku raaci jirtay. Xaggan dambe ee furuucda iyo axkaamta iyo waxa suurooda inay dee qoloba wax gooniya xaggaa ka tahay, laakiin islaamnimada guud iyo tawxiidka iyo wanaagga ayay iska raaci jireen. Kolkaa wuxuu ka raacay Nebi Ibraahim Nebi Nuux uu dadkiisii ku noqday, dee wanaagga asludiinku ku raacay.
Muddo badaniba ha u dhaxayse, 2640 sannadood baa u dhexeeyaa layidhi. Halkaasaa deedna looga sii qaadoo la yidhi dadkiisii buu ka mid yahay, in badan haba u dhaxayse. Xataa ambiyaa u dhaxaysay, nebiyaa dhexdooda ku jiray, Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo waatay dhexday ku jireen oo way u dhexeeyeen labada nebi. Laakiin wanaaggaasaa lala doontay Nebi Ibraahim, wanaaggiisaba Nebi Nuux lala doontay. Id jaa'a kolkuu yimid rabbahu rabbigiisii uu yimid biqalbin saliimin, qalbi wanaagsan kolkuu ula yimid ayuu raacay Nebi Nuux raacay. Id jaa'a kolkuu la yimid uu ku raacay baa loo jeedaa rabbahu rabbigiisa kolkuu u yimid biqalbin saliimin, qalbi wanaagsan oo de tawxiid iyo islaamnimo iyo wanaaga. Id wakti ka bedel haddana taa hore, id wakti qaala uu yidhi kolkuu rabbigii u yimid qalbi wanaagsan ula yimid, id wakti qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi aabbihii iyo waqowmihi reerkoodii wuxuu ku yidhi maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan buu yidhi. Maadaa tacbuduuna, yacnii su-aasha wuu ku canaananayaa reerkoodii. Qalbi wanaagsan buu la yimid oo Nebi Nuux buu raacayda, yacnii waddadii wanaagsanayd buu maray baa la leeyahay. Dee siduu waddadii wanaagsanayd ku maray uu qalbiga wanaagsan kula yimid baa laynoo caddaynayaa. Waa kolkuu reerkoodii iyo aabbihii kii dadka ugu xigay ku leeyahay maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Yacnii wuu og yahay inay caabudayaan sanamoo, dee taasuu ku canaananayaa, uu leeyahay maxaad u caabudaysaan sanam? Hadalkii isagoo sii wata wuxuu yidhi aifkan aalihatan duuna allaahi turiiduuna. Aifkan ma been liajligeed ayaa turiiduuna u doonaysaan aalihatan ilaahyaalo duunallaahi inta Ilaahay ka sokaysa? Ma been waa ilaahay aad leedihiin baad u doonaysaan sanamyadaa ood u caabudaysaan ayuu yidhi. Aifkan aalihatan duunallaahi turiiduuna, ma waxaad doonaysaan aalihatan ilaahyaalo oo duunallaahi ilaahay hayrkii abaad doonaysaan? Ifkan beenun baad u doonaysaan liajli been inaad sheegtaan ood waa ilaahya tidhaahaan, ila waa beene, ma taasaad u doonaysaan? Haddaba kolkaad sidaa doontaaneed sanamiyo ilaahay intaad ka tagtaan sanamiyo doontaan oed caabuddaan, famaa dannukum, maxaad u malaynaysaan ood ka malaysanaysaan birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeedii maxaad ka malaysanaysaan? Ma inuu sidaa idinku dayn uu idinku nabadgelin oo idinku barwaaqayn baad yaad u malaynaysaan, mise si kalead ka malaysanaysaan? Yacnii waxa weeye ha ka malaysanina wanaag ee wuu idin cadaabayaa. Famaa dannukum birabbilcaalamiina, maxaad ka ma wanaag baad ka malaysanaysaan? Ha ka malaysanina, Ilaahay idin wanaajin maayo, wuu idin cadaabi. Saasuu u jeedaa. Kolkaa nebigii Nebi Ibraahim iyo reerkoodii eedoobe sanamyadii ay ilaahyada ka dhiganayeen, waa kan dee nebigii farageliyey ee wax ka sheegay. Kolkaa hadalkaa la soo koobayaaye mudday isku xidhnaayeenoo ay isla mashaqoobeen oo uu keligii ahaa. Kolkaa deedna muddadaa ay ishayeen ayaa waxa dhacday farsad buu nebigu eeganayaa. Sanamyada aqal baa loo dhisay oo waa la darajeeyey oo waa la ilaaliyaa. Nebiguna farsad buu eeganayaa waxaan ay ilaahyada ku sheegayaan inuu wuxuu doonayaa jajabiyo. Dabeedna farsaddaasuu ayuu la eeganayaa. Farsaddii baa soo martay nebiga, ciid ayaa soo gashay. Ciiddii bay Ayay wixii cunto ahaa ee la sameeyey baa aqalkii sanamyadu ku jireen ayaa la isugu keenay. Waa la barakaynaya, waxaa leeyahay haynoo barakoodo cuntaduye, intaynu bannaanbaxa ka soo noqonayno dee cuntadu halkan haynoo taallo sanamyada agtooda. Waa meeshuu la sugayey isaguna ciidaha iyo kol ay meesha dibadda uga baxaan inuu waxyeeluu la sugayaa. Tii baa deedna u timid, tii ayaa u timid. Fa nadara nadratan fi nujuumi, kolkii cuntadii la keenay ee la dhigay gurigii sanamyadu joogeen ee ha barakoobo oo kolkaynu bannaanbaxa ka soo noqonaynu cunaynaaye haynoo sii barakeeyeen ay u jiraan ayaa la yidhi isagiina inakeen deena raaca oo aynu bannaanbax samayne, cuntadu haynii sii barakowdo halkana taalle. Fa nadara nadratan halkaasay ku jirtaa, intaasay ayaa meesha ugu jirta. Kolkay inakeen yidhaaheen fa nadara wuu eegay, nadratan eegid buu fi nujuumi ayuu xidigihii eegay oo wuu ka faashanayaa xidigahan uu eegayo, iyagaa qoladan xidigaha ku isticmaasho ahaa sidoodii buu iska dhigayaa oo inuu ka hadhuu doonayaa. Kolkuu xidigihii eegay faqaala wuxuu idhi innii anigu saqiimun, anigu waan bukaa buuhi, yacnii xidigii baan arkoo waan bukoonayaa buu leeyahay, waan bukoonayaa oo xidigaasaa ii sheegay buu leeyahay inaan bukoonayo. Oo wayna rumaysanayaan iyaguna ilaan dad xidigaha ku isticmaali jiray bay ahaayeene. Sidoodii buu yeelayaa, wuxuu moodayaa ha ku moodeen buu leeyahay inaad xidigahan dee iyo diintooda haysato ha ku moodeen. Dee kolkuu eegay xidigihii uu yidhi waan buko, waa xanuun baa igu soo socdo idin raaci kari maayo buuri. Fatawallow way jeedsadeen canhu, nebigii bay ka jeedsadeen, mudbiriina xaala yihiin. Oo wuxuu sheegtay fatawallowda yacnii ka carar baa macnaha ku jira, cudurkan daacuunka la yidhaahoo la kala qaado kaasaa igu soo socda buu yidhi, yacnii ha kaa carareen buu leeyahay. Kolkuu kii sheegay oo cudurkan saqiimuntan waan xanuunsantan xanuun baa igu soo socdadan ay sidaa tahay, yay fatawallow canhu mudbiriina, yaanu ina qabadsiina inaga keena, hadalku ha yaraada buu leeyahay, xaggee lagaa hayaa iyo sideed cudurka ku heli doonaa waa maxay iyo waxaasuu diidan yahay. Dee wayba ka carareen, waa intuu doonayey. Mudbiriina iyagoo dabada jeediyey bay ka carareen. Faraaqa wuxuu kula leexday ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii, waa meeshuu doonayey, ilaahyadoodii buu kula leexday. Fa qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn cuntadan la idin hareero dhigay, miyaydaan cunaynin ayuu yidhi. Ilaa cuntadii baa meesha hareero taalla. Kolkaasuu leeyahay miyaydaan cunaynin cuntadan. Dee kolkaa masalan baa hadle, masalan miyaa hadle, dee mayna hadle. Maa lakum, kolkay la hadli waayeen ayuu yidhi maa lakum, maxaa idin helay, laa tandiquuna, maba hadlaysaane oo jawaabtii su'aashaan idin weydiiyey jawaabteedii kuma idaan hadale, maxaa idin helay? Dee sababta ilaahya laydinku sheegayo maad hadashaan. Kolkay u ajiibi waayeen buu sidaa ku yidhi. Haddaba halkaa hore inii saqiimun taa dee nebigu ma bukin. Kolkan uu leeyahay inii saqiimun uu leeyahay, yacnii saqiimnimadan ma waxaan jirin buu sheegay nebiguyo, mayna nebigu been ku noqonaynin cudur baa igu soo socdadan. Waxaa la yidhi ama waama bukaadan oo xanuunkii baaba durba igu dhacaydan, labada laba waa la sheegay, miyayna nebiga been ku noqon? Ila wuu fayow yaho xeelun buu hadalkan u leeyahay, waan bukaadan xeelun buu u leeyahay, waa sidee? Waxaa la yidhi wuxuu u jeedaa saqiimnimada laba macnayow. Mid weeyaane dee ruuxii ibnu aadamahoo dhan ilan geeri iyo waxba ku soo socday, kolley xanuun wuu ku soo socdaayoo kaasuu u jeedaa.
Ama wuxuu u jeedaa qalbigan ka bukaayo xumahan aad ku jirtaan intaad ilaahiinnii ka tagteen aad sanamya caabudaysaan baan ka xanuunsanay, ama saasuu u jeedaa. Adugu mid u jeedaba sidaasuu yidhi. Kolkuu sidaa yidhi ma ka tageen? Faraaqa wuxuu kula leexday ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Raaqadu macnaha waxay ka dhigan tahay shay aad qarsoodi ah oo inaad samayso doonayso ayay raaqada macnaheedu. Wuu kula leexday, waanuu isqarinayaa. Ilaa aalihatihim buu kula leexday. Faqaala alaa ta'kuluuna, maydaan cunayn buu yidhi. Kolkii dambena maa lakum laa tantiquuna, maba hadlaysaana, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Faraaqa calayhim, iyagiibuu kula leexday darban, isagoo garaacaya, bilyamiini, midigta ku garaacaya ayuu faash intuu soo qaatay ayuu midigta ku qabsadoo digadu ka dhigay. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi, nebigii bay soo qaabileen, yazifuuna, iyagoo degdegaya, oo warkiibaa loo sheegay. Mid meesha ku qarsoonaabaa yaa yidhi ilaahyadiinnii buu Nebi Ibraahim digada ka dhigay. Fa aqbaluu ilayhi yazifuunadu waa sidaa, way soo qaabileen iyagoo degdegaya ayay soo qaabileen. Kolkaasay ku yidhaaheen annaguna waanu caabudaynaa, adna maad jejebinaysaa, balsaynu u kala fog yahay eega, wixii aanu caabudayna baad adna jejebinaysaa. Qaala wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna, waxaad idinku gacantiinna ku qorteen oo dhagxaan baa laga qoray ama qoryaa laga qoray ama macdan kaliya wax kalaa laga qoray, ma waxaasaad caabudaysaan? Oo sanamyadaa dhowr nooc kale ahaa, qaar qoryay ahaayeen, qaar dhagxaan baa laga qoray, qaar macdan iyo dahab iyo waxbaa laga qoray, ka weyn oo kale iyo. Wallaahu ilaahay baa khalaqakum, idinka idin abuuray, wamaa tacmaluuna, waxaan aad samayseeneed ilaahya ku sheegaysaanna waa idinkan oo kale un waa la abuuray ee ilaahya ma aha buu leeyahay. Kolkii arrintii sidii ku caddaatay, qaaluu waxay yidhaaheen ubnuu dhisa lahu isaga bunyaanan, war dhis sameeya, dhis sameeya. Oo waxay doonayaan inay dabbay shidi doonaan, dabkiibay doonayaan inay sidii guri oo kale inay dhisaan. Dab dee daar baa la dhisay xagga hoose, dushana ka bannaan. Kolkaasaa xaabo laga buuxiyey, xaabadii kolkii laga buuxiyey husay baa deedna lagu tuuray isagii, oo dabka dhisku ha celiyaa laleeyahay, isu celiyo. Ubnuu u dhisa lahu isaga bunyaanan, dhis u sameeya. Kolkaa dhis bay sameeyeen, dhararka intaasoo xusul bay kor u dheereeyeen, ballarhkiisana intaasoo xusul bay ayay ka dhigeen. 30 xusul bay xagga dhararka ka dhigeen baa layidhi, ballarhkiina 20 xusul ayay sidaa u ballaadhiyeen. Dabeedna dhiskii intaa la egaabay buuxiyeen, kolkaasay shideen, dee isagiina way ku tuureen. Bunyaanan faalquuhu fi ljaxiimi, faalquuhu fi ljaxiimi, ku tuura. Fa araaduu waxay la dooneen bihi nebigii kaydan, dhibaatay la dooneen, dhibaato halaag bay la dooneen. Kaydka yacnii halaag ba loo jeedaa. Fajacalnaahum waxaanu ka dhignay iyagii alasfaliyiina, kuwii hoose, kuwii ku khasaaray yacnii camalkii, oo camalkoodii uma hagaagin baa loo jeedaa. Kuwa hoose ee ku yacnihii khasaaray ayaa loo jeedaa. Wax la sugo la sugo la sugobaa dabkii ilan loo dhowaan maaye, kolkuu dabkii bakhtiyey ee lagu soo dhowaaday unbuu ka soo baxay isagoo iska fayow. Ee kolkaa khasaar yacnii way ku xumaadeenta kuwa yaanu ka dhignayda, wixii ay dooneen uma hagaagine, Dee saasay yay asfaliin ku noqdeen baa la leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi innii anigu daahibun waan iskaga tegayaa buuri. Kolkuu dabkii ka soo baxay ayuu dabadeedna inuu meesha ka tago, ilan waatan meeshii cibaadadiisii ugu suuroobi weydaye, nimankiina waa kuwan dhibaatadan ula soo kacaye, ayuu yidhi innii anigu daahibun waan tegaya ilaa rabbi, xagga rabbigay baan u kacayaa buu yidhi. Yacni waan iskaga hijroonayaayoo dalkan waxaan igu qabsaday waan ka tegayaa buu yidhi. Sayahdiini wuu hanuunin doonaa oo meeshaan tegayo meel fiican buu iigu hanuunin doonaaye halkani joogid iila. Kolkaa wuxuu ku hanuuniyaa la yidhi Shaam, Shaam buu u hanuuniyey, Shaam buu deedna tegey. Kolkuu hijradii meeshay diintu kuugu hagaagi weyda waa laga hijroodaadii xagga diinta ka mid ahayd ayuu dee ka hijrooday, ila meeshii waxba way ugu suroobi waayeen. Ilaahayna wuxuu ku hanuuniyey inuu Shaam tago, Shaam buu deedna tegey. Kolkuu Shaam tegey qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow hablii isii min asaalixiina dadka wan wanaagsan wax iga sii, yacnii welad isii buu u jeedaa, welad isii buu u jeedaa. Oo ilaa meeshii cidlu waa qariib oo wuxuu weheshaday iyo dadkoodiiyo dee waa uu ka wada yimid. Kolkaasuu leeyahay wehel halkan Ilaahay uu iigu samee oo rabbi hablii hibadaasi haaliban awlaadda kolka la sheegayo ayaa habtaasi ayay timaadaa. Kolkaa haddii habba la arkay yacnii welad isii weeye oo mina saalixiina ka mid ah isii wule. Ilaahayow welad aan weheshado oo dadka wanaagsana, ilaan weladku wax ma wada tare ee Ilaahii buu baryey inuu welad saalixa siiyo. Fabasharnaahu waanu u bishaaraynay bighulaamin inan baan ugu bishaaraynay xaliimin oo xaliim ah, xaliim ah ayaan ugu bishaaraynay. Bimacnaa xaliimnimada ilaan kolka hore xaliim noqon maayo ilmihii, yacnii wuu weynaanayaabaa loo jeedaa. Waa bishaaro labaad. Yacnii inankii yaraantaa ku dhiman maayo, nin weyn buu noqonayaa oo dulqaad leh. Ilaa carruurtu xaliimnimo laguma sifeeya carruurta yacnii nin weyn oo xaliim noqon doona kolkuu weynaado ayaa loogu bishaareeyey. Fabasharnaahu bighulaamin baan ugu bishaaraynay oo ducadii baa laga aqbalay. Rabbi hablii min asaalixiinada ayaa laga aqbalay. Kolkaa meeshii dee ambiyada oo dhani ay waddanka u ahayd bay noqoto. Shaam waa meeshii ambiyada oo dhani ay joogi jirtay, ay ku dhasheen, ay ku dhaqdeen. Kolkaa bishaaradaasaynu ku daynay. Fabasharnaahu qisadii way isku taxanto, way socotaaye, laakiin bishaaradaa inanka loogu bishaareeyey ayaynu joognaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.